Sheegow oo ni leh soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad Soomaali meeshay ku nooshahay waa salaamantihiin. Salaanta 114-ta ku salaamantihiin. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalayaal. Waxaa rabaa inaan ii sheego, maadaama Sheef Sheegow, maadaama mashruuc oo hiil shacab laayo aan hore u furay, in shacabka loo heliyo dadka dhibaateysan oo wax la siiyo, haddaana jeeb loo aweyn, in caloosha loo buuxiyo. Waxaan rabaa aniga maanta jimcadan waxba ima soo gaarin, anaa ka qayb qaatay, booskeyga galay, anaa booska bulshada geliyey. Sadaqadaana waxaan rabaa inaan u niyoodo inaan siiyo hooyooyinka jidka fadhiya, marshibiyeedyada, ilmaha naaska nuujinayo. Dhaxanaa soo dhacday, maqrib waaye, dabeelaa bilaawatay. Qofka hadduu casheeyo wuu seexanaa, laakiin qada haddaa heshid, casho inaa heli doontin kale ma ogid. Haddaa baahan tahayna ma seexanaysid. Qofkana hadduu baahan yahay hurdo kama soo dhacayso. Marka cashadaa lasoo kowsaday, waa kana raashinkii 50 qofood raashinkoodan u wadaa, waa bariiskii iyo chickenkii, mooskii aan u wadaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaan rabaa inaan u bixiyo sadaqadan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhood oo ku wada xiran xabsiyada America iyo Australia, Yurub, Latin America iyo Yurub ku wada nool, oo ku wada xiran xabsiyada, inaan u bixiyo walaalaheen Soomaaliyeed, dhalinyartii oo xabsi wada galay, Ilaahay inuu ka soo fududeeyo xabsiga. Inuu galab jimcaad waay, faatixadan usoo marayna hooyooyinka jiran, aabbayaasha kansarka qaba iyo hooyooyinka jiran awgooda, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Hooyooyinka oo maxaa la leeyahay pressureka hayo, waalidiinta oo stresska ku furan yihiin ayaan u bixi rabaa. Gaar ahaan ilmaha xabsiyada ku jiro aan rabaa inuu Ilaahay ayaga iyo waalidkooda dhexdooda bur cad dhex dhigo oo Ilaahay isku soo dugo, ayagana xabsiga Ilaahay ka soo fududeeyo. Wixii balwadnan Ilaahay balwad ka reebo, wixii kalena inuu waalidkooda Ilaahay tuso inuu waalidkooda yihiin, oo Ilaahay tuso, maxaa la dhahayay, xaqul waalideyn, waalidka xaqa uu leeyahay. Marka waa kaasa, soo dhowaada. Jimco lab waaye. Waxaan rabaa sadaqadan inaan u niyoodo dhallinyarta Soomaaliya, ilmaha Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jiro iyo hooyooyinkii aabbooyinka dhibaataysanoo jiran maaragta u duceeye. Faatixada umara, maqrib waaye. Haye, haye, haye. Labadiina moos waa kana. Soo duceeye. Ilaahay dadkii dad muraad lahaa jira, Ilaahay inuu muraadkooda sahlo. Ya kaale, ma aragtiin ya? Bariis ma aragtaa? Caawa adi inta ka imaataad? Caseematiin? Haye, maanta soo shaqaysteen? Haye, maxaa soo hesheen?
Ani $3.
Haye, adigana? Adigana?
$4.
See yeelaysiin lacagtaas? Ada hooya u geynay. Adigana? Adigana? Hooyada. Hooyadii ma noosha? Aabbaa?
Wuu noolyahay.
Ma nool yahay? Qur-aanka ma baratiin?
Shanta maalin.
Haye, shantee macnaha khamiis, jimce, sabti, axad, macnaha sabti, axad, isniin, talaata, arbaco ilaa arbaco. Khamiis iyo jimcana waa shaqaysatiin. Haye, maanta cashada waa tanaa. Caawa saddexdiina oo kowdha soo duceeya. Mideeda kale, mid kalaa niga waanina yaa waxaa heshiin saa u wadiin, hooyo u geeya, hooyo weynii duceynay. Wax mataqaanaa dad dhalinyar balwad lena ha isku raacina. Yaahe, qof balwad hadduu leeyahay aragtiin ka fogaada. Ma fiican tahay? Haye, magaca? Magaca? $20 maa cashaa ku siinaa, baahimaa ku hayso ee $20 see yeele, $20 see yeele. Horta waana kugu daraya, fiiri horta nin la dhahaya Axmed Maxamuud Aadan oo Jarmal joogo oo walaal Soomaaliyeed u duceey.
Ilaahay cadow Allah ka qabto.
Haye.
Cadow Allah hal xabo u daro.
Hal xaba see hal xabaa kugu filane?
Waa baahanaan.
Ma baahan tahay? Haye, ho.
Moosna u dar.
Maya, labadaas xaba hal moos ku cun. Okay, maqrib waaye, dadka soo dhiibta adaa caafimaad siiyo.
Cadow Allah ka qabto.
U samaynayna tan oo kale waa uu hurdaay, waa sii hore u kacshay muu jeedin. Marka waxaa waaye dadki waa dhibaataysan yihiin, haddana maqrib waaye. Fiiri, dhaxanaa soo jirta, mutuleelkan uu jiifaa, maskaxiyanna ma fiyoowa. Marka dadkan oo kalea loo baahan yahay in wax loo qabto, laga faraxsado. Walaalayaal oo aan ka faraxsano, waxaan hadda dhiibayen qof bini aadan oo isoo wakiishay ma jirto. Aniga shakhsiyan anaa baxsaday oo sheegsheegow ah Aniga jeebkayga 100-kan doolar ka soo goodo u quuray on table. So waxaa jirto inaan dadkan caawino waay. Sometimes aniga I afford to feed this poor people, waa awooda inaan dadkan wax siiyo, laakiin maantoo kale, laakiin mararka qaarkoodna waxaa waaye dadkaan la kaashadaa. Soo dhowaada walaalayaal, aan iscaawino. Dadkaana Xamar joogo waa kana, fiir, waa casheynaya, fiir, fiir, Ilaahan kugu dhaarshay, fiir, kulli madaxaa loogu jiraa maskaxiyan. Xataa inta baxaan dadku u tagaan ma awoodaan inay dhahaan waa baahannahay, markii maskaxiyan ma fiyoobaba. Marka kanoo kale waa la imaadaa. Haddana waa xilli maqrib dhaxanaa jirta. So waa mahadsantihiin. Waa la aaday, wixii waa soo qaybinay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay dartiisaan u soo baxsanay. Marka waxaa waaye wax walbana waxaa loo dhiibtaa Ilaahay dartiisa. Xabsiyada ku jiro dibadda ku maqan iyo dadka sharciga lagu adkeeyey iyo dadka maxkamadaha ku wada qoran. Nin la dhahayo waxaa jiro Axmed Maxamuud Aadan oo Jarmal joogo, macalinkeyga, asagana maxkamaduu leeyahay, qola caddaana wax kala dhexaysa. Allah u fududeeyo.